Xarakada Shabaab la dhahdo, Xarakada Shabaab si aan u tacriifino horta waxa weeyaan, Xarakada Shabaab dadkeenu waxay ku akhriyaan qiraa'o dhow. Dhalinyaradan Xarakatu Shabaab la dhahdo iyo odayaashooduba waxa weeyaan, Xarakada Shabaab tacriif baan ka bixinaa, definition. Waxa weeyaan waa urur diini ah oo islaami ah. Diin buu sheegtaa, islaam buu sheegtaa, waa islaami. Waa ururkaas oo raba inuu taago dowlad isagu uu u bixiyey dowladda islaamka, isagaa u bixiyey dowladda islaamka, suu isagu u arkayo, ku taagaya dariiqa cunfiga, xoogga iyo awood ku taagaya, isticmaalaya tahdiid waxa loo yaqaano xoog, xooggaas oo labadiiba leh, hanjabaad iyo gacanka hadal isticmaalaya, adeegsanaya ta'wiilaadka Qur'aanka iyo sunnaha, siduu Qur-aanka doono u fasiraya sunnaha, markaas buu ka soo saarayaa inuu isagu xaqii yahay, waxa kaleetoo dhanna ay baatil yihiin. Xarakadan waxay leedahay shan sifo si aan u macnayn karno. Kow, xarakadu horta waa takfiiri, waxaan iyada ahayn waa gaalo, dadka kale waa gaalo. Waa xaraka takfiiriya, dadkay gaalayaan, say kuu dilaan waa inay ku gaalayan, ridday kugu xukumayaan, way ku dilayaan. Waa kow. Laba, waa iqsaa'iyiin, dadka kaleetoo dhani way qaldan yihiin, bini aadamka kan weelo dhan waxaa saxsan iyaka iyo Daacish iyo jihaad, waxaasoo baa saxsan, waxaa kalona way qaldan yihiin, waa iqsaa'iyiin, dadka way ka saaraan khadka. Arrinta saddexaad waa xarako rumaysan cunfiga, xooggay rumaysan yihiin, ma rumaysna caqliga iyo mandiqa iyo nabadgelyada iyo wada haasawga iyo wada sheekayska, ma rumaysno, waxay rumaysan yihiin xoogga. Afar, waa xaraka sibyaaniya, waa xarako ubada, caqligo waa caruurnimo. Amerikaan la dagaalamaynaa, France baan la dagaalamaynaa, Britaniya alcud baan la dagaalamaynaa, adduunkoo dhan bay la dagaalamayaan. Marka waa sibyaan, waa ubad, waa falsafad male, siyaasad male, aragti male, waa xaraka falsafiyan iyo siyaasiyan waa ubad weeye. Arrinta shanaad oo muhiimka ah wax weeyaan waa xaraka khaarijiya. Marka khaarijiya laano khawaarij may dhahdo, waa xarako haysata gargaar dibadeed, amba waxay ku haysataa si cad baa loo gargaaraa, amba si cad looma gargaaree, waxay u helaan gargaarka si maaragtay, si maaragtay aan ahayn mubaashir, si aan toos ahayn bay u helaan. Marka xarakadani shantaa sifo iyay leedahay, xoogay rumaysan tahay xarakadan. Ikhwaani fillah, iyaa sameeyey xarakadan? Xarakadan waxaa sameeyey afar meelood bay raashinka ka soo qaataan. Raashinka ay ku nool yihiin Xarakatul Shabaab afar meelood bay ka soo qaateen raashinka. Kow, waxay ka soo qaateen salafiyiinta, waa xarako aaraadooda ka soo qaata kutubta Ibnu Taymiya say u maclinayaan bay ku Ibnu Taymiya maaha sidoo kale Maxamed Cabdilwahaab bay ka soo qaataan say wax u maclinayaan. Waxay ka soo qaataan aragtida, waa salafiyiin. Labo, waa qutbiyiin, Sayd Qutb bay daliishadaan. Marka kuwaasna waa qutbiyiin oo odhan karnaa. Maaha Sayd Qutbiya kamid maaha, mana samayn, laakiin way daliishadaan, waa qutbiyiin. Marka yaa sameey waan sheegi doonaa. Arrinta saddexaad, xarakaadkani waxay kasoo hoos baxeen cimaamad weyn oo la oran jiray xarakaadka islaamka ee siyaasiga ahayd, Ikhwaanka, Ictisaamka, Salafiyada, waxaan oo dhan iyo kasoo hoos yiibteen. Marka cibaadadaa bay ka hoos jirayeen. Waa saddex. Arrinta afraadii waxa weeye mukhaabaraadka dowladaha Carabta ayaa sameeyey oo raashimiyey timirtoodii, xoolahoogii, dhaqankoogii. Arrinta uma baahna hadal, anu horaan u sheegay ninka xakumaya ururka la oran jiray Raabitat Alcaalam Alislaami Jabuuti u fadhiyey, magaciisa maaha mo inaan sheego, markii maaragtay lix iyo maaragtay sagaashankii iyo 95-kii iyo 97-kii iyo 98-kii iyo waxa uu ka labalaamayey gobolada maaragtay Puntland, itixaadkii iyo jihaadkii iyo balaayadii ninkii sameyn wey. Xataa dhalinyaro reer Jabuuti wadaadda intuu yeedhay buu ihi jabhad sameeya ku kacda dowladdii Xasan Guuleed, ilaa u naxariistay. Marka dad baa kule halkeed ka keentay waxan? Waa kan, waa waadix. Waxaa noolaa nin la oran jiray Cali Malow oo wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ka ahaan jiray, sekretariga koobaad. Ninkaas buu la kulmay, uu ku yidhi wadaad baa tahay, maxaad u samayn weyday? Wuxuu ku yidhi war waalida nagala taga, annaga meeshan meel la waali kara maha Jabuuti. Wuxuu yidhi waa kan isdirirayaan furuudkii iyo dowladdii Jabuuti, urur islaami oo kala dhaba kadibna waddanka qabsada sameeya. Fawduu nagu soo waday, laakiin caqli baan ku garanay. War waxaa naga joogsaa ka horne meesha meel waxa ka soconaya maaha. Idan Xarakatu Shabaab ninkaasi markii dambe waxaan maqalnay inuu yahay nin dhan oo colonela, garhkuna halkaas ugu joogay wuuna imanayay. Mid waxaa iman jira waqtiga raabidada Sacuudiga iyo ka iman jiray oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Masar dhulka dhex meersan jiray oo garhku intaa loogi oo diyaarada oo u shaqayn jiray kan imika Salmaan markuu ahaa magaalada Riyaad.
Baylood baan ahay, garhka intaa leekaa, kutub buu qaybinayey, diin buu qaybinayey, waxaan waa la shaqaysanayey. Marka dadkan waa la sameeyey, masaakiintan iyaka dhan baa Raqa, iyaka dhan iyo Raqa u baahan xal. Marka Xarakatu Shabaab waa taas weeyaan, halkaa bay ka imatay, raashinka kale ka soo qaadatay. Iminka waxaan rabnaa Xarakatu Shabaab inaan ka adkaano. Xarakatu Shabaab maxaa looga adkaan kari layahay? Limaada Xarakatu Shabaab waxaa looga adkaan kari leeyahay? Saddex shay baa yaa diidan in laga adkaado. Waa kow, ma jirto iraado Soomaaliyeed oo rabta inaa Xarakatu Shabaab laga takhaluso. Way jiraa iraado afka laga leeyahay, Shabaab loo bixiyey, khawaarij, wadaaddo la dagaalamaya, afka ka dagaalamaya, dowlad afka ka dagaalamaysa. Laakiin Xarakatu Shabaab sidee u dhacday? Su-aalaan isweydiino. Ninkii magaalada Xamar waxa uu qabtay aan garanayno, Ilaahay u naxariisto, ee cumdada ahaa, ee odayga ka ahaa, ee maaragtay madaxweynaha gobolka Banaadir ahaa, isagoo shir ku jira qolkiisa oo intaas oo la ilaalinayaan, sidee loo soo gaadhay in meesha qarax ka dhaco, la dilo? Kiif? Aaway ciidamadii OMSN? Aaway ciidamadii Xamar? Aaway booliskii? Sidee waxaas loo soo ikhtiraaqay oo halkaa loogu yimiday oo loo qarxiyey? Marka ma jirto iraado siyaasi ah oo Soomaali weyn ah oo la yidhi laabudda min atakhallus, waa inaan u dhammayno ururka dhacda Shabaab. Ma jirto, waa baqatay taas. Afka way ka jirtaa, waa laga hadlaa, laakiin ma jirto iraado xaqiiqi ah. Labo, iraado iqliimi ah oo gobolka oo dhan, Carab iyo Afrikaan ah, oo aan u dhammayna ah, ma jirto iyadana. Halkana waa laga raashimiyaa, halkana waa lagala dagaalamaa. Hubka joornaal ka soo baxa Faransiiska oo RFI-du ay faafisay wuxuu sheegay in hubka Soomaaliya gala oo Jabuuti soo maro, Xuusiyiinta Yaman buu soo maraa, Jabuuti u yimaadaa, madax Jabuutiya qaata, waxaa loo iibiyaa. Inan ciidanka Jabuutiha wuxuu sheegay in diyaaradaha inta soo fadhiisa diyaaraduhu lagu kala bedelo hubka, dushana timir iyo bariis iyo la saaro oo Soomaaliya la geeyo. Inta Jabuuti laga sheegay, dadka inta laga sheegayo Etoobiya, Eritrea, Kenya, Uganda, hawsha ka socota oo taxta taawila ma garan karno. Marka taasina ma jirto. Arrintaas saddexaad, diyaarado la kiciyo oo dhigdhig meelo soo qarxiyo way jirtaa, laakiin iraado international ma jirto, rabitaan caalami oo la dagaalamaya Shabaabka ma jirto. Shabaabku waxaasoo dhan way ka taqas. Marka arrinta Shabaabka waxa weeyaan, waa maxay dagaalka Shabaabku u baahan yihin? Dagaalka Shabaabku u baahan yihin afar arrimood bay u baahan yihin. Kow, dagaal fikriya. Ila iyakii waa xarako fikriye, waa inaan maanka lala dagaalamo. Kow, dagaal siyaasadeed, ila waa xarako siyaasiye, ka hoos saar wixii. Waa labo, dagaal ijtimaaciya, in bulshada laga hoos saaro oo bulshada dhan lagu kiciyo. Walidaalika meel dhowta markaan qoray, waxaan u baahannahay towrad rabiic printemps, rabiic Carbeed baan u baahannahay Afrika Soomaaliyeed, inay Soomaalidu revolution sameeyaan. Dad baa fahmi kari waaye. Waxaan u jeedaa waa inaan kacno oon Shabaabka wada hortagno oon iska erino. Annaka problemkeenu waxaa ka mid ah Shabaab baa ugu adag. Marka ta af saddexaad waa taa, waa inay bulshadu ay kacaan. Arrinta afraadi waa dagaal siyaasadeed. Siyaasaddu waa ka afraad iyo caskarigu, laakiin waxaa ka horeeya mid fikradeed. Ta fikradeed marka ay guulaysato baa uu loo imanayaa maaragtay tii bulshada. Bulshada ka muhiimsan, bulshadu inay la dagaalanto oo bulshadu dagaal weyn ay ku qaado, waxaa loo baahan yahay mid cilmiyeysan. Markaabaa loo imanaya tani siyaasiga ama caskariga ee ugu dambaysa. Ikhwaanii fillah, Soomaaliya musaalaxa ka socota, heshiis la heshiisiinaya dadka oo haddana dhammaan la. Ruwaanda wuxuu ku dhammaaday dhowr sannadood. Soomaaliyana heshiisku wuxuu bilaabmay ayaantii Siyaad Barre la eriyey, Ilaah u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo. Ayaantii dalka ay qabsadeen jabahaadkii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay baa Jabuuti laiskugu yeedhay. Cali Mahdi baa madaxweyne laga dhigay. Cali Mahdigina adeerkii baa ku kacay oo eryaday, oo dagaal Xamar loo kala qaybiyey laba qolo. Dagaalkii waa kiisii u socday muddo dheer. Haddeeta shirkii haddana Cartaa bilaabmay 90, shirarkii badnaa kasoo dhaaf kii Cartaa ilaa maanta shirar waxaa socda kala go' aan lahayn, laakiin laa musaalaxata bayna Soomaaliyiin. Way hirgeli kari laadahay inay dadka Soomaalidu ay heshiiyaan. Maxaa u hirgeli laadahay arrintaasi? Laba shay bay u hirgeli laadahay. Waxay u hirgeli laadahay, Soomaalidu waxay ku heshiiyeen inayna heshiin. Nacam, assoomaaliyuun tasaalaxuu calaa an laa yatasaalaxuu. Soomaalidu waxay ku heshiiyeen inayna heshiin. Way wada qoslayaan, maqaxyaha isku imanayaan, way iscaayayaan, way isla cabayaan, way isla cunayaan, xashkay isku arkayaan, way isa salaamayaan, way isa soo sawirayaan. Markay kasoo baxaana shicibka miskiinka waxay ka leeyihiin annaku ma ictiraafsanin Somaliland.
Anagu wax ma ictiraafsanin Soomaaliya. Dadka cantariyaat baa dhahaa, xaqaa'iq maaha. Markaa Soomaalidu ma rabaan inay heshiiyaan. Maadaama ayna rabin inay heshiiyaan, ma heshiinayaan. Qur-aankana waxaa ku qoran: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hadday rabaan inay hagaagaan, Ilaahayna uu hagaajinaya. Marka tawfiiqda Ilaahay waxaa ka horeeya rabitaanka. Ha rabitaan hadduuna jirin, waxa ma dhacayaan. Arrinta koowaad waa arrintaas weeyaan. Arrinta labaad, bulshaweynta caalamiga ma rabaan Soomaaliya inay dowladda ka dhalato ilaa iyo imika. Hadday rabaan, sidii Ruwaanda ay samaynayaan, daqiiqad kama qaadanayso. Dowlad baa loo xilsaaray Etoobiya, amba waxaa loo xilsaaray Soomaaliya, Sudan, amba waxaa loo xilsaaray Sudan markay barnaamijka dhaceen. Iminkadan waxaa u xilsaaran Etoobiya, waxaa u xilsaaran Itixaad Afriqi, Midowga Afrika. Laakiin Soomaaliya u xilsaaran, Soomaaliya waxaa u xilsaaran kuwa sii laaqaya oo dab dhex wata. Marka arrinta labaadina waa taas weyn, ikhwaani fillah. Laa ilaha illa Allah. Igalaal noqda insha Allah. Waan waxaan yar cabayay. Marka musaalaxadda Soomaaliya waxay u baahan tahay, walaalayaal, saddex arrimood oo muhiim ah. Haddii labadaasi jiraan, saddex arrimood bay u baahan tahay. Arrinta koowaad waxay u baahan tahay, si ay Soomaaliya musaalaxa uga dhacdo, heshiis u dhaco, waa in heshiiska la baadho juduurtiisi. Problemku xididuu leema min ayn, halkuu ka yimid in Soomaaliya dowladdu ka burburto, iyaa burburiyey? Waxaa jira nin saaxiiba macallin iyahan jiray, Doctor Cali la yidhahdo, Juduur alma'saat fi Somaal buu baadhay, halkee dhibaatada Soomaaliya xididkeegu halkuu jiraa. Kitaabka berigaa aad bida kula dhacsanaya, lakiin markaa iminka dib u akhriyey, kitaabku maha camiiq, lianna problemka Soomaaliya o dhan ba wuxuu ka dhigay shuuciyaddii iyo muxuu ka dhigay iyo Maxamed Siyaad Barre bas. Soomaaliya problemkeega waa Siyaad Barre iyo shuuciyaddii, problemba kama horreyn. Laa, Soomaaliya waxaa ka horreeyey problem ah inay dowladda faahsanay dadku, dowlad ayna rabin in loo sameeyey, inay nolosha ay siyaasadda la qabyaaladeeyey, in dowladda dadku ay duminayeen, ay ku duminayeen fikirka qabyaaladiga, in ay dadku aynan rabin inay u noolaadaan sida dowlad adduunka maanta looga wado. Wax badan oo caynkaasa jira. Idan problemku waxa weeyaan markaas in juduurtii la baaro, xididadii in la baaro. Labo, waxay u baahan tahay in Soomaaliya, dadka Soomaalida ay kasoo dhex baxaan dad loo yaqaano alaysa minkum rajulun rashiid, dadkii Ilaahay iyo ummadda u kaxayso. Waxay dhahdeen dadka reer galbeedka, Soomaalida galbeedka degan, waxay dhahdeen nin Ilaahay waxaa la rabaa, rag Ilaahay, dad Ilaahay uun doonayoon ujeedo kale lahayn, adduun aan doonin, lacag aan doonin, waxba aan doonin, oo bas Ilaahay dartii u hadlaya. Labo, arrinta saddexaad waxaan u baahan nahay mawduuca ku saabsan dhammaynta Soomaaliya in loo sameeyo asxaab. Soomaaliya saaxiib bay u baahan tahay. Soomaaliya balaa saaxiiba. Soomaaliya dunida saaxiib kuma leh. Ingiriisku saaxiib lama ah, Talyaanigu saaxiib lama ah, Shiinuhu la saaxiib maaha, Ruushku lama saaxiiba, Maraykanku lama saaxiiba. Kii la saaxiibana soo loola saaxiiba ma yaqaanin. Turkiga u yimid oo la saaxiibay, see loola saaxiibaa bay garan waayeen reer Soomaaliya, dadka Soomaalida. Ka problemkaas waa in la xaliyo. Xal waa in la helo asxaab caalamiya oo qadiyadda Soomaaliya xambaaran. Saddexdaa shay haddii la helo, Soomaaliya musaalaxadeeda si unbaa loo soo dhaweyn karaya. Arrinta ugu dambeysa waxa weeyaan xidhiirka Jabuuti iyo Ethiopia ma xidhiir caafimaad qabaa mise waa xidhiir jiran? Mawduuca waxaan doonaynaa maalin aan muxaadaro aada u camiiqa u galo, leanna waxaan hayaa ilaa iyo dhowr iyo toban wasiiqo ayaan arkay oo ka warramaya in Jabuuti la rabo in la liqo, sidii loo liqi lahaa barnaamij la sameeyey. Inkastoo Itoobiyada maxaa liqaysa ayna jirin, laakiin arrintaas waa arrin muhiima. Marka dad kale sidee wax loo akrinaya siyaasiyan, mu'aamaraad baa laga sheekeynayaa. Ree yaan tusi doonaa wasaa'iq taalla oo sheegaysa in Jabuuti si tadriijiya, si yaroo ku yaro socda, la rabo inay Etoobiya ay ka mid noqoto. Haddaba ikhwaani fillah, walaalayaal, mawduuca maadaama aan ballan qaadnay inaan maalin si fiican uga hadli doono, waxaan jeclahay inaan gabaygii Shaami aan ku furanay, nashiidadii aan ku furanay. Dad badan waxay ku mashquulaan nashiidadu ma heestu waa maxay waxaas, laakiin waxaan hees ma waa nashiidad weeyaan, amba hees ba iska dhe, laakiin waa kelmad fiican. Wuxuu yidhi: ida shacbu yowman araada alxayaat, shicibku maalin hadduu doono nolol, hadduu idhahdo waa inaan noolaado shicibku, falaa budda wa an yastajiiba lahu alqadaru, Waa inuu qadarku haye ka idhaahda, nacam, maxaad doonaysay? Shicibkii baa doonay inuu noolaado, qadarkii Ilaahayna wuxuu odhanayaa okay, noolaada. Shicibkii baa rabay inuu noolaan, uu dhinto oo la laayo oo la gumaysto, qadarkuna wuxuu ka leeyahay weligiin iyo allihiin ha noolaanina. Falaa budda wa an yastajiiba lahu alqadaru. Idan mushkiladdu waxa weeyaan, ikhwaani fillah, mushkiladdu waxa weeyaan, ikhwaani fillah, akbar mushkila waa laabudda wa an yastajiiba lahu. Dad baa u haysta inay gabaygani uu kasoo horjeedo caqiidada, may kama soo horjeedo, wuu waafaqsan yahayba. Qur-aanka maxaa ku qoran? Kitaabka Ilahay maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran qofkii man araada, ninkii doona alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min, qofka doona aakhiro ee u shaqaysta isagoo mu'mina, kuwaasi jannada way galayaan. Fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Waxaa ku qoran adduunyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ina siiyey iraado. Ninka ii yimaada isagoo lugeynaya waxaanu imanaya anoo herwaleynaya, ninka ii soo dhawaada taaka waxaan usoo dhawaanayaa maaragtay xusul. Haakada qaala Allah. Marka qadarku waa nafiru min qadar illah ilaa qadar illah. Marka qaar baa ku bedelay falaa budda lilxaqi an yantasir, xaqiiqeed falaa budda lilqadari an yastajiib, xaqu waa inuu guulaysto. Wuxuu yihi ninkaasi falaa budda lilleyli an yanjali, habeenku waa inuu socdo. Markuu shicibku inuu noolaado doono uu qaraar qaato uu rabo, waa inuu habeenku socdo. Habeenka dulmigu, habeenka cadaalad darradu, habeenka madowgu, habeenka gaajadu, habeenka dibu socodka, habeenka layntu, habeenka dictaatoorku wuu soconayaa. Walaa budda lilqayd, waxaana lagu xidhxidhaa an yankasir, waa inuu jabo. Idan axbaabii, walaalayaal, hadalkayga anoo soo koobaya oo haddii taas ka soo xidhayna insha Allah, waxaan leenahay waxaan u baahannahay inaan sidaa si u dhow iyo si ka ag dhow iyo si ka fogba inaan u akhrino arrimaha adduunka ka dhacaya. Waad mahadsantihiin, mar dambe aan kusoo noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.